Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaanu ku guda jirnay course aynu ugu magac darnay Essentials of Computer Applications, oo markaasi ah course aynu ku baranayno qeybaha asaasiga ee la xiriira computerka. Waxaan maraynaa qeybta lixaad oo markaasi ah Microsoft PowerPoint, gaar ahaan versionkan isticmaalayno waa 2010 ama 2010. Waxaan maraynaa lesson 5 oo markaasi cashirka shanaad. Cashirkana waxaynu uga hadlaynaa waa use of pen and highlighter, sida markaasi PowerPointiga loogu adeegsado qalin iyo sidoo kale highlighter oo ah hooska xariijiya ayaan cashirkan uga hadlaynaa. Waxaan filaa marka afartii cashir ee coursekan ku saabsanaa ama qeybtan PowerPointiga ku saabsanaa in markaasi si fiican loo fahmay. Sidoo kale cashiradii ka horeeyey ee courseska kale ee Essentials of Computerka la xiriiray in si fiican loo fahmay. Haddii ay jiraan su-aalo ku saabsan cashiradaasina, waad ina soo weydiin kartaa, WhatsApp nagala soo hadli kartaa, Telegram ama sidoo kale email ayd nagala soo hadli kartaa, adigoo fariintaada cinwaan uga dhigayo qaybta aad rabto inaad su-aal naga weydiiso. Sidoo kale waxaan filaa talooyinka aan ka jiriy muuqaaladii hore oo markaasi ku saabsanaa Essentials of Computer Applications in si fiican loo fahmay, talooyinka aan ka jeedin in la qaatay ama hadda kadib la qaadan doono, taa ku saabsanayd in cilmigan waxyaabo badan oo ku saabsan in marka la raadiyo. In gudaha gal marka courseku waa MS PowerPoint 2010 oo markaasi qeyb ka ahaa Essentials of Computer Applications lesson 5. Casharka shanaadna waxaynu kaga hadlaynaa waa use of pen and highlighter, sida markaasi loo isticmaalo pen oo qalin ah and highlighterka sida markaasi loo isticmaalo ayaan cashirkan uga hadlaynaa. Markana waxaan aadaynaa shaashada kuwaad ee computerka si aynu markaasi u isticmaalno pen and highlighter ee daawasho wacan. Hagaag, iminka waxaan joognaa shaashada kuwaad ee computerka. Filekii ugu dambeeyana practicada kusoo sameynaya wuxuu ahaa filekaas ay ku qoran tahay practical ee PowerPoint. Markaan double click aan dhahno, waxaan arkaynaa shaqadii u dambeysay aan soo qabanay oo tan ahayd. Tusaale hadda kan waxaan leenahay qoraal ayaa meeshan noo yaala. Meeshan qoraalka uu noo yaala bedelkeed waxaan rabnaa inaan ka dhigano text, far markaasi qalin inaan isticmaalno. Waxaan tegaynaa meesha slide showga, waxaan ka dhigaynaa mid waaweyn ayaan ka dhigaynaa. Hadda haddii aynu u fiirino qeybta whiteka ah ama cadaanka ah, waxaa labada gees ama labada dhinac waxaa ka xiga black ayaa ka xiga. Marka slidekan geesaha oo dhan ma wada qabanayo way. Si geesaha dhan aan iskula qabansiiyo oo cadaan ay wada naqato shaashada oo dhan oo slidekii uu shaashada markaasi dhan, shaashada computerka oo dhan ama waxaad ku isticmaalaysa oo dhan si uu u qabsado, waxaad leedahay escape ayaa taabanaysaa. Kadibna waxaad tegaysaa halkaas ay ku qoran tahay design, waa shaqada loogu talagalay ama shaqada cashirkeena ka baxsan. Kadibna waxaad tegaysaa meeshaas ay ku qoran tahay page setup. Kadib markii page setup aad tagto, kor widthka 10 ayaad kusii daynaysaa, ama laakiin meesha heightka waxaad ka dhigaysaa 5.63 ayaad ka dhigaysaa. Kadibna waxaad leedahay okay ayaad leedahay. Haddaad dad fiirsato, wuxuu noqday heightkiisa ama widthkiisa mid markaasi ballaartay. Hadda min gees ilaa gees waxa waaye waa wada white waay. Marka hadda waxaa ii muuqdaa the types of computer. Hadday fiirsato, type computers are classified oo kale ayuu soo qoray. Marka qaybtan oo kale aan isaga laabto. Hadda marka waxaan rabaa inaan qalin isticmaalo. Meeshan hoose ayaan tagaa, kadibna waxa waaye meesha waxa aan rabaan doorana. Tusaale waxaan dooranaa ink color oo kale ama qadda aan isticmaalayo midabkeedii. Tusaale waxaan leeyahay waa black iyo isticmaal ayaan leeyahay. Kadib waxa waaye waxaa ii dooran markaasi, waxaa ii dooran tusaale penka ii dooran qalin. Tusaale waxa waaye qoraal saana ugu qori kartaa waaye. Qaabkaas ayaa markaasi loo isticmaalaa. Pen ayaan hadda isticmaalaynaa. Waxa waaye waxaa loogu talagalay marka aad rabto inaad wax ku xaliso xisaabaad iyo marka aad rabto in aad maxay aad ku xaliso mid walibo xisaabaadkana aadan awoodin in aad ku qorto, mid waliba aad ku qorto aadan awoodin habka la isticmaalo ayaa habkan markaasi uu yahay. Marka haddii aad rabto inaad qoraalkan aad tirtirto, meeshii hadda ayaad ku noqonaysaa. Laba qaab ayaad u tiri kartaa. Hab waxa waye eraser, yani qayb qayb inaad u tirto. Habna waxa waye erase all waaye. Eraserka oo kale haddaan ku horumarno, waxa waaye N-ta keliya ii tir, A-da keliya ii tir, yani waxa waaye hal hal ayaa markaasi loo tiraa. Ama laakiin haddaan ku noqono oo aan doorano erase all, yani waxa waaye dhammaan ayuu markaasi tirtira waaye. Haddaynu ku noqono, arrow ayuu sidoo kale leeyahay. Arrow waa sida markaasi caadiga ah waaye, sida caadi ahaan uu markaasi ku yimaado waaye. Arrow optionkana visible ayaad ka dhigi kartaa, mid hidden waad ka dhigi kartaa. Waxaan filaa marka in si fiican loo fahmay cashirkan. Intaan ayaan halkan ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan ku kulmi.
Doono qaybtan qayb kaloo lamid ahna waxaan idinkaga tegaynaa sida nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.